Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenna subaxnimo ee gorfeynta wararka. Aynu ku bilownay guddiga doorashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay toola bilaabay diiwaangelinta asxaabta siyaasadda ama xisbiyada siyaasadda. Waxaa ayana jira khilaaf u dhexeeyo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha siyaasadda oo ka soo horjeedo hannaanka doorasho ee dowladda Soomaaliya waddo. Si kastaba ha noqotee, waynu arki doonnaa halka ay ku biyo shubtaan amuurahan iskhilaafsan ee la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa shala shir ay yeesheen golaheeda wasiirada waxay ku dhawaaqeen ama ay soo saareen hannaanka fiiso ee dalkaasi. Waddamada Afrika ayaa loo oggolaaday joogitaan 2 bilood ah dalka Kenya bilaa fiisa inay ku geli karaan, halka marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya. Dhanka kale, waddamada Bariga Afrika ayaa ayana hanaankoodii fiiso ee joogitaanka dalkaasi ay ku joogayaan muddo 6 bilood ah waxba aanay iska beddelin. Waxaa xusid mudan Soomaaliya inay ka tirsan tahay ama ay ku biirtay waddamada Bariga Afrika. Su'aali waxay ka taagan tahay waxa Soomaaliya ay ka faa'iidi doonto ku biiritaanka Bariga Afrika, maadaama sharciga Bariga Afrika oo dhigayo fiisa la'aan ama dalkugalka inuu yahay mid free ah waddamada ka wada tirsan Bariga Afrika. Dhanka kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa madaxweynaheeda cusub Trump waxa uu hirgeliyey ballanqaadyadii uu hore u sameeyey xilligii ololaha doorashada uu ku jiray. Trump ayaa joojiyey ama hakadgeliyey dhammaan soo galootigii dalka Maraykanka, khaasatan kuwa sida sifaha sharciga ku geli jiray dalkaasi ee lagu soo qaadi jiray barnaamijka loo yaqaano Group 5-ka. Wuxuu saameyn fara badan ku yeeshay waddamo fara badan oo ku bixi jiray Group 5-kaasi. Waddamada uu saameeyey waxaa ka mid ah qaar ku jiro Latin America iyo Aasiya iyo sidoo kale Afrika. Trump ayaa sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay canshuur isdhaafsiga la xiriira Maraykanka iyo dalalka kaleeto ee Yurub, China iyo waddamo kale. Waxaana uu sheegay inay dhici doonto isla xisaabtan la xiriira in la isku dheelatiro canshuuraha alaabaha loo dhoofiyo Maraykanka iyo kuwa ayaga ay dhoofiyaan. Arrinkan ayaa khilaaf ka dhex dhalinayo Midowga Yurub iyo Maraykanka, maadaama Midowga Yurub aysan ku qanacsanayn hannaanka oo wax u wado Trump ee la xiriirta xagga canshuuraadka. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, waa inaga inta wax wixii wara oo naga soo gaaray gudaha iyo daafaha caalamka. Waxaynu idinkaga tegaynaa nabadiino.